Dhinac halxidhaalaan kula aadaya hadduu Alla ku garansiiyo.
Lama garansiin doonaan marinaya.
Ma Ilahay baa ku garansiinay. Dhinacaas iyo dhaqankii baadiyahan halxidhaalaha kula aadaya. Gabar baad shukaansatay. Waxay ku dhahday, kaba dambays waan ku raacayaa hadda. Waa meelihii dhulka laysla bixi jiray gabadha ay Ninka ay raaci jirtay.
Laysla bixi jiray. Nacam.
Kaba dambays hadda waan ku raacayaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha xujaan ku siinaya, xujada haddaad iiga jawaabto waan israacaynaa. Waxay ku dhahday, dhulka duub.
Dhulka duub.
Maxaad ku jawaabi lahay?
Horta gabadhu inay marka hore xujo keentaa iska adag. Hadday rabtaan waxaan dhihi lahaa xujo horta ii keeni hadda waqtigan xaadirka hadday igu timaado. Dee waana dhacday horta inta badan waxaa la isweydaarsan jiray xujay ka mid ahayd inay la isku afgarto. Iyada ka mid ahayd xataa sida qaabkii ninkii inta gabadha la tegay markuu meeshii geeyey soo haba xalxiraale intay u weydiiso, asagu markuu gafaninka la socday u sheegahay. Deedna markii meeshii la tegay ayay qaadatay ninkii xujooyinka sheegaysay, war midkaan waa mid iska socda waa maayo. Gabar hadday dhihi lahayd dhulka duub, anagu dhulku ma duubmo horta, oo dhulku wax la duubahay ma arag, laakiin haddii lacala ay ay noqoto jawaabteeda inaan raadiyo, adugu ka kac baan dhihi lahaa, waa duubahayaa.
Aad iyo aad.
Meel kale dhul duuba ma aqaan anagu, roog ma ahana, dhinac ka istaag ma dhihi kare.
Waa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa